Deegaanka degmada Xariirad oo maanta u dabaaldegayay wareeggii afraad ee xisbiga mucaaridka Wadani u lahaa maalinta ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa si ballaaran u soo bandhigay cududa taageero xisbigaasi ku leeyahay degmada Xariirad ee gobolka Salal. Dadweynahan wax socdaal ku soo mareen wadooyinka degmadaasi, kuwaasoo ku dhawaaqayay erey ay ka mid ahaayeen inay u baahayeen isbeddel ka dhaca dalka. Waxayna sidoo kale shaaca ka qaadeen in guud ahaanba degmada Xariirad ay taageersan tahay xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Dhoolatusakani oo ahaa dhoolatuskii ugu ballaarnaa ee dadweynaha deegaanka ay soo bandhigaan ayaa waxaa kale qayb galay wafdi ballaaran oo hogaaminayo xogayaha warfafta xisbiga Wadani Maxamed Cawaale Bustaale, isla marhaatan ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo xildhibaan Cali Aray oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isla marhaatan laga soo doorto gobolka Salal. Mas-uuliyiinta kala duwan halkaasi ka hadlay ay waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Cadceed soo baxday weeyaan Waddani kolka la yidhaaho waa cadceed soo baxday. Cadceed soo baxdayna gacan laguma daho.
Nin baa geel jira ahaayoo wuxuu yidhi kolkuu geela waday tii habsaantaay haa heesta wiilkiiyo hawga soo raac.
Ummadiina soo martay waa inaan ka didno oon danteenna raacno oon isku duubnaanno.
Kuma jira, Waddani baynu nahay, been la sheegi maayo, Waddani baynu nahay.
Waar ma ka badbaadnaa xisbiga Kulmiya dibudhaca? Waar ma ka baxnaa? Waddani ma dooranaa?
Nin jabayna waxaa lagu yaqaanaa madaxda xisbiyada hogaamiyadda aqalooda u dhacan. Kolle Xamarun bay sheegayaan, kolle aqalun bay u dhacayaan. Taasi waxay idin tusaysaa inaan ka guulaysanay.
Maanta waad arkaysiin awrkaa la soo shaaximay wuxuu noogu yimiday magangelyo. Wuxuu yidhi dhulkii aan daaqayey ee seeraha ahaa ayuu wasiirka lagu sheega howlaha guud Cali Mareexaan dad qurbajooga ka iibiyey oo 300,000 ka qaatay.
Hantidii dawladday ku yaacayaan, lacag bay qaybinayaan. Innagu maxaan rabnaa? Isbeddel baan rabnaa, nabad baynu rabnaa. Madaxweynaha markaa Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, ma digreetadii baa meel qalada martay? Ma madaxweynahan ka warhaynin? Maxay u fuli weyday? Halkaasaad ka garanaysaa xisbiga Kulmiye inuu Dulmiye isku beddelay.
Halkan waxaa la bilaabay in la bilaabo qorshe ah in la soo qaado sibidh iyo raashino oo la yidhaaho haddaanu wax idin siinaynaa. Waxaa la ii sheegayey in hadda qoladan degmadu ay keeneen sibidh ay leeyihiin haddaanu wax ku dhisayna. Ama maxay 7da sane idinku dhisi waayeen? 100 kiishoo sibidh oo inta meel laydiin dhigan la yidhaaho maalintaa codkiina lagu helo, beentaa miyaydun rumaysanaysaan? Miyaydun rumaysanaysaan?
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.